Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan halkan aad ugu hambalyaynayaa mar labaad shacbi weynaha ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, oo aan leeyahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee milgaha leh eed u xusteen maalintiinni weyneyd ee 18-ka Mey ee aad isu soo baxdeen. Eed ku soo baxdeen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan salaan uga dirayaa dhammaan maamulka degmada Arabsiyo oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwayaasha, agaasimaha isbitaalka, maamulayaasha dugsiyada, dhammaan ururada bulshada iyo haweenada ka kala socda xisbiyada qaranka iyo odayaasha magaalada oon leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, waxayna inaga luntay isla 1960-kii oo aynu la midownay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, oo ay naga raacday dhibaato aad iyo aad u fara badan oo ay halkaasi aynu qalad aynu galnay ayay ahayd. Isla saacadda aynu ku biirnay lixdamaadkii, Timacadde wuxuu yidhi: "Ninaloo dowlad baa Xamar jirta, ha u dabaaldegina," buu yidhi, "Berbera daadku ha qaado, ee dekedii Xamar baale yaa duqaydii baarlamaanka labadaa kala daayo, yaan la daymanaan," buuhi. Waxa weeye gumaysigu wakhtigaasuu inagu bilaabmay, ilaa wakhtigaa uu soo socday. Waxaana inagu bilaabmay intaasoo inqilaab baa dhacay oo suurtogeli waayey oo ka dambeeyey saraakiishii ciidamadu. Waxaa dhacday in jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ay bilaabeen halgankii hubaysnaa ee lagaga soo hor jeeday gumaysiga, iyagoo ka dhiidhiyey dhagartii, dhibtii iyo hagardaamadii lagu hayay shacbiga reer Somaliland oo dhammaantood dhibaato fara badan lagu haystay oo mar walba ay bandow ku jireen, aanay dhaqaaqi jirin, dhibaato fara badan lagu hayay. Halgan dheer oo la galay oo sidii u ka dhawaajiyey Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax ay dadkaa faraha badan leh ee mujaahidiinta halkaa ka tiriyey iyo kuwo badan uuna xusin oo dhammaan ka tirsan shacbiga reer Somaliland ahaana mujaahidiintii halgankii SNM ay dib u xoreeyeen 1991-kii Jamhuuriyadda Somaliland, kana xoreeyeen gumaysigii Siyaad Barre. Halkaasina maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii Jamhuuriyadda Somaliland, taasi ay ku heshiiyeen dhammaan beelihii wada deganaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku midoobay oo isku raacay inay ka goostaan gumaysigii koonfurta Soomaaliya ee ay la midoobeen ee dowladdii Xamar. Halkaana aynu maalintaas oo maanta oo sanad guuradeedii 31aada aynu ku qaadannay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay madaxweyneyaal, shan madaxweyne oo ah madaxweyneyaal la doortay oo shacabka codkooda ku yimid, maantana ku fadhiya. Waxaana dalka maanta hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Somaliland hadba meel ayay ka soo tallaabsatay, maanta horumar weyn bay gaadhay oo maanta dekedii Berbera ballaadhin baa lagu sameeyey, eeriboodadii waa laynoo dhisay. Maanta waxay noo socotaa waddada Berbera Corridor ee isku xidhaysa dekedii Berbera iyo magaalada Wajaale. Taa waxaynu ku gaadhnay horumarka, isku tiirsiga, iskaashiga, wadajirka, dhinacu wadajeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinacu wada jeedo iyo amniga oonu ilaashanayno. Waxaan halkan aad ugu hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa munaasabadda guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay. Amniga cidda dhalisay waa shacbiga oo ay kaashanayaan ciidanka, ciidamadeenna qaranku. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Arabsiyo aadna ugu mahadnaqayaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad la shaqaysaan ciidanka booliiska iyo maamulka ood mar walba inoo ilaalisaan nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna, taa aynu ku caanamaalayno. Maanta cidda difaacaysa ee qaranka hor joogta ee cadowga ka difaacaysa waa ciddii ku dhalatay Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ciidan inoo ah, xoog inoo ah oynu haysannaa. Maanta ciidan ka warwarayno iyo cidaan ka baqayno iyo cid cadow aan leenahay cadowgaasaan isku soo duuli ma jirto. Halkaasaan ka sii wadaynaa ilaa intaynu ictiraafka helayno, iyo in walba waan isku kaashanaynaa. Tala shacbi baynu mar walba ku meel maraynaa. Waa inaynu tashannaa meel kastoo aynu joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhowaynaynaa.